Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaad walba ka daawan doontaan telefishinka Nabad TV, islamarkaana idinla socodsiin doonto anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Toddobaadkana barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Cabdirashiid, islamarkaana waxaan kaga hadli doonaa xanuunka faaliga. Kusoo dhawaa, Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan leeyahay ummadda Muslimiinta, Soomaalida, deegaanka iyo kuwa caalamkaba, Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Sida waryuhu sheegay, magacayga Cabdirashiid baa la dhahaa. Runtii doctor ma ihi, laakiin waxaan ahay general public health ama public health specialist, caafimaadka guud ee ummadda in aan waxoogaa wax ka taataabto, gaar ahaan xanuun in badan caalamka iyo deegaanka iyo dalkaba fara adag ku haya oo aad u dhib badan ama aad u dhibaato badan inaan ka faalloono maanta ayaan aad iyo aad u jeclahay. Xanuunkaas oo in badan dadku aqoon badan aysan u lahayn, wacyigelin fara badan aysan helin, aan rajeynaya maanta inuu wax badan ka bedeli doono aqoontooda iyo habfikirkooga iyo nooca loo daaweeyo iyo nooca looga hortago iyo dhammaanba waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo inuu qofku ka taxadaro xanuunkan lacala haddii uu ku dhaco, hadduusan ku dhicinna siduu uga taxadari lahaa inaan maanta ka faalloona ayaan jeclahay. Xanuunkaasna magaciisa waxaa loo yaqaanaa faalig, luqadda qalaadna waxaa loo yaqaanaa stroke ama cerebrovascular accident baa loo yaqaanaa. Runtii mowduucani waa mowduuc ummadda faa'iido weyn ugu fadhiyi doona saan aaminsanahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sharaxaad guud in laga siiyana waa muhim caafimaad ahaana, maadaama nahay health professional, mas-uuliyad runtiina saaran weeye inaan ummadda ugu turno oonu aqoon ahaan waxaanu ku dhaano u sheegno. Marka aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan sii galno mawduuceenan, maxaan ku dhahay, xanuunka faaliga ah, marka u horeysa, Cabdirashiidow, faaligani siduu qofku u dareemi karaa, se maxaa dhaliya faaliga horta?
Run ahaantii xanuunkan faaliga ama stroke marka laga hadlayo, waa xanuunada inta badan qofku uu la noolaado muddo, noloshiisana galaafan kara, disability ama ku yeeli kara inuu qofka dhaawac kaga tego, isagoo qofkii nool oo xanuunkii uu ka raystayba inuu dhaawac iyo waxa loo yaqaano ama lug ama gacan wax noocaas inuu kaga tega laga yaabaa oo dhibaato ku abuuro. Waa xanuun ku dhaca inta badan nidaamkan maskaxda ay u shaqayso, caqabad ku abuuraya, iyo dhammaanba dareen qaadayaasha jirka ayuu saameyn weyn ku yeeshaa.
Waana xanuunadan inta badan ku dhaca waxaa loo yaqaano neurologic disorderku ka mid yahay, ama neuronska iyo maskaxda iyo nooca ay maskaxdu u shaqayso ayuu ku dhacaa. Caqabad weynna uu ku hayaa ummadda Soomaaliyeed baan aaminsanahay. Marka si guud xanuunkan waxa uu diiradda ama uu xubinta gaara iyo weeraraya ama uu ku dhacayo waa maskaxda iyo wixii la halmaala.
Bal ka waran qofka muddo intee leeg marka uu ku dhaco, sidee muddo intee leeg buu la tacaalaa mise sidee looga daweyn karaa?
Marka laga hadlayo xanuunkan daawo ahaan, runtii waxa uu ka mid yahay xarumaha caafimaadka. Haddaad booqataan oo aad idinkoo warbaahina booqataan oo aad u kuur gashaan xanuunada dadku ay inta badan u jiifaan, xanuuno badan oo dadku u jiifaan baa jira, laakiin kuwa ugu dilaasan ee ugu dhibta badan waxaa ka mid ah xanuunkan faaliga ama stroke-ga. Runtii daawadu waxay ku xidhan tahay nooca wax sababay ku xidhan yahay. Yani tusaale ahaan, faaliga nooca uu yahay waa in la ogaado, kadibna wixii sababay waa in la ogaado. Marka labada factor ama labada mawduuc ama nidaam aanu ogaano ayaynu garan karaa ama aynu jidkii daawada wajihi karaa. Inta ka horeysana way adkaanaysaa, de waxay noqonaysaa uun moogtahay qof xanuunkiisii aad garanayso, laakiin wixii sababay ama nooca uu yahay aanad garanayn. Marka qalabyo fara badan baa lagu ogaan karaa run ahaantii, walow mawduuca xaggiisa dambe ay aan jeclaan lahaa inay ka mid noqoto, laakiin qalabka iyo baaritaanada faraha badan oo xarumaha caafimaadka inta badan diyaarka ah kadib baa lagu ogaan karaa. Marka intaa la ogaadana waxaa la wajihi karaa nooca loo daaweyn karo.
Bal ka waran xanuunka faaligo, sidee ayuu dadka ula soo tacaalaa misene muweyne ilaa yare dadka ma dadka waaweyn buu badanka sida mataqaana haddii aad isbitaalada tagto waxaad arkaysaa dad badan oo yacni markay waayeel noqdaan ama dadka weynida uu ku dhaco xanuunka faaligo, isla markaana ka haleela waa xanuun soo booda ah.
Runtii haa, horta xanuunkan waxa uu inta badan aad ugu dhacaa oo saameyn gaara ku leeyahay dadka da'da ah ee waaweyn, 65 wixii ka badan baa la dhahaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa marka laga hadlayo celcelis waxa uu ku dhici karaa 40 ilaa iyo 69 da'doodu u dhaxayso, 70-ka, 60-ka, 65-ka. Dadka noocaas ee da'doodu ay aadka u sarreysa ama waayeelka ah ama elderka loo yaqaan ee aadka u waaweyn ayuu horta faro kulul ku haya oo aad ugu dhacaa. Runtii xanuunkani waa xanuunka labaad ee adduunka ugu dilaya samaan aaminsanahay. Waa xanuunka labaad adduunka marka laga hadlayo dhimashada, kaalinta labaad buu ku jiraa. Kaalinta labaad marka uu ku jira waxay ka dhigan tahay hal xanuun baa ka horeeya, waxa kaloo dhan isagaa ka horeeya. Isagaana dhimashada ugu badan ee adduunka sabab looga dhigaa. Marka waa xanuun aad iyo aad halis weyn u leh. Dadka dhallaanka inta badan uu ku yaryahay, laakiin mararka qaarkood ku dhici karaa. Ma aha qasab uun inuu dadka waaweyn ku dhaco, waxa uu ku dhici karaa dadka dhallaanka ee da'doodu yar tahay, laakiin uu ku yaryahay, aad buu ugu yaryahay. Sidoo kale xanuunkani waxa uu inta badan kasoo kacatimaa caqabado dadku aysan warhaynin, xanuuno qofku uusan ogeyn, tusaale ahaan bukaankii oo aanan ogeyn ciladiisa caafimaad darre ee jirta. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan aaminsanahay ama buugtuba qorayso ama daraasaadada iyo cilmi baadhistuba ay sheegayaan, sheyada ugu khatarta badan ee sababaya waxaa ka mid ah qofku aanan ogeyn cadaadiska dhiiggiisa. Waxaa loo yaqaana cadaadiska dhiigga halka laga qaado ee cabiritaankan blood pressureka la dhaho. Marka cadaadiska dhiigga ama wareegga dhiiggu markasta oo uu kor u kaco oo uu siyaado oo cadaadisku aad u bato, waxa uu qofku usii dhowaanayaa halista xanuunkan faaliga ama stroke loo yaqaano.
Marka qofku haddii uu waqti caadirkaa uu dhiiggiis cabirayo, uu dhakhtarada la xidhiidho, ma u sheegi karaa inuu dhiiggiisu kacsan yahay oo yani uu la soo xidhiidhi karaa xanuunadan inuu la soo darisi karaan uu ka midka yahay faaligo?
Yani qofku waxaa muhiima xilligan oo kale marka la baarayo qofka, haa, si fudud baa loo ogaan karaa cadaadiska dhiigga.
markuu uu kacsan yahay
Waxaa jira inta badan wareegyaa la isticmaalaa, wareega koowaad, wareega labaad, wareega saddexaad, oo waa hal marun haddii qofka la cabiro waxaa laga yaabaa in cadaadiska dhiigga caqabado kale ama sheeye kale oo kiciya ay jiraan. Laakiin inta badan markay stroke gaadho ama xanuunkan faaliga markay gaadho, si fudud baa loo ogaan karaa. Cadaadiska dhiiggu uu kor u kici karaa intii loogu talagalay ee yani caadiga ahayd inuu kor uga maro ama uu ka sarreeyo baa laga yaabaa. Marka waxa uu qofkaasi halis ugu jiraya inuu xanuunkan uu nuglaado ama uu ku dhaco.
Qofkan uu xanuunkan faaligu ku dhaco, sidee ayaa loola tacaalaa ama sidee ayaa loo dhaqaaleeyaa?
Marka laga hadlayo dhaqaalaynta ama yani daaweynta marka laga hadlayo ama maamulidda iyo maaraynta, haddii uu qofku xanuunkan uu soo wajaho.
Waxaa jiraya meelo fara badan, jihooyin fara badan baana inta badan muhiim ah in laga aado. Marka jihadaan isleeyahay anigu intuusan dhicinba in lagu hortago ayaan aaminsanahay inuu ugu fiican tahay. Inta xanuunkaniba intuusan dhicinba, waxay yani mahmaha waxaa jirta tidhaahdo ka hortagu waxa uu ka fiican yahay daaweynta. Xanuunkani wuxuu ka mid yahay xanuunada la yarayn karo dhicitaankiisa, laga hortegi karo. 100% lagama hortegi karo, laakiin waa la yarayn karaa. Cadaadiska oo nidaamka u dhacayo hoos waa loo dhigi karaa. Tusaale ahaan nolol maalmeedka qofka, nolol maalmeedka bulshada Soomaalida, waxaynu garanaynaa in si guud dad reer miyiga intooda badan xanuunkani waxa uu aad iyo aad ugu badan yahay, gaar ahaan wadamada reer galbeedka ama wadamada horumaray ayuu aad ugu badan yahay. Waxaa la dhahaa 200,000 ayuu sanadkii dilaa wadamadan sida USA oo kale ama Maraykanka oo kale. 200,000 de waa tiro aad u fara badan ayuu dilaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa sanadkii waxa uu dili karaa tiro gaadhaysa 795,000 ayuu sanadkii dili karaa, ayuu moogta ku dhici karaa, soo food saari karaa. Tiro badan oo dhowr boqol oo kun ah caalamka marka laga hadlayana way u dhintaan, dhaawacna wuu soo gaadhaya. Saas awgeed waxaa muhiima marka horeba intay daawaba isla soo gaadhinba, anigu maadaama aan ahay public health specialist oo caafimaadkii ka hortaga aan inta badan qiimaha siinayo intaan la daaweynba, waxaan aad iyo aad bulshada ugu dhiirigelinaya ama ugu wacyigelinayaa inay noloshooda ka warhayaan, cuntada ay cunayaan inay ogyihiin. Cuntooyin fara badanoo waxaa jira xanuunkan la halmaalo oo sabab u noqon kara mararka qaarkood inuu xanuunkana dhaco. Marka xanuunadaas, cuduradaas dhacaya ama moogtahay ay sababayaan waxaa loo yaqaano food issueska ama cuntooyinka wixii la halmaala, waxaa muhiim ah in bulshadu ama qofka qaba iyo qofkan qabinba uu ka warhayo. Marka shayada lagu maareyn karo waxaa ka mid ah, kow, in deg deg loo ogaado. Waxaan aaminsanahay ama ugu muhiimsanba in uu yahay in deg deg bukaanka loo ogaado xanuunkiisa, deg degna loo daaweeyo. Waa shayga ugu muhiimsan ee xanuunkan faaliga. Lacalla haddii maskaxdu mar labaad ay yani qofku caafimaad qab u helo, waxaa loo fa'aaneeyaa ama moogtay sabab ah in deg deg xanuunkiisa loo ogaado, wixii medical intervention la sameeyo ama moogtahay caafimaad qaba ama daawo ah, kadibna qofkaasi rajo wuxuu yeelanayaa inuu noloshiisa sii wadan karo. Haddii laakiin inta badan la ilaawo oo la dhaho waa waran baa ku dhacay iyo shaydaamaa jeeday iyo waxan baa ku dhacay, waxyaabaha inta badan Soomaalidu intooda badan ay aaminsan tahay, waxa xaqiiqaha intooda badanna way u dhintaan xanuunkan, aad bay ugu dhintaan, oo maadaama uu si accident ama si degdega u dhacayo, waxaa la aaminaya inuu waxyaabo kale meelo kale ka yimiday. Laakiin xanuunkani waa xanuun la garanayo waxa sababa, waa xanuun la garanayo waxa sababa, la garanayana in moogtahay la daweyn kara de, oo daawooyin fara badan baa loo hayaa. Marka nidaam loo daaweeyo waxaa jira hosbitaalada inta badan ay isticmaalaan. Kadib baaritaan markay sameeyaan waxay ogaanayaan wixii sababay. Kadib markay ogaadaan waxa sababay, daawooyin khaas ah oo la siiya ayaa jira. Marka daawooyinkana waxaan filayaa caalamka iyo moogtahay deegaankaba waa ka diyaar. Bulshadu inay moogtahay saa uga warhayso waa arrin runtii loo baahan yahay, muhiimad badanna leh.
Waxaa jirta xanuunkani marka uu ku dhaco dadka waayeelka ama dadka uu soo haleelo xanuunkani inuu kaga tago inay ama markuu ka tago xanuunkani, waxaa jira inuu dhiigiisa qaybtii uu kaga dhacay ama xubnihii uu kasoo haleelay xanuunku inay dib u shaqayn waayaan ilaa muddo mooyaane. Taasina maxaa sababay?
Maadaama maskaxdu tahay center of coordination, yani waxaan uga jeedaa maskaxdu waxay si guud maamushaa qaybaha kala duwan ee jirka. Xubintii ugu qaalisnayd ee ugu muhiimsanayd uu ka mid yahay wadnaha iyo maskaxdu, labadan xubnood xidhiidh aad u adag baa ayaa ka dhexeeya. Marka xanuunkan markuu qofka ku dhaco, qasab nooca ugu dhacay bay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa gacan inay shaqayn weydo, waxaa laga yaabaa inuu carabku shaqayn waayo, waxaa laga yaabaa in lug shaqayn weydo, waxaa laga yaabaa dhan dhan, waxaa laga yaabaa inuu dhammaanba wada shaqayn waayaba. Marka waxay ka mid yihiin natiijooyinka aadka u dhibaatada badan ee uu kaga tegayo qofka uu ku dhaco xanuunkani. Waana dadka inta badan heli waaya daawo sax ah ama si degdega loo ogaan waayo xanuunkiisa saxda ah. Dadkaas inta badan common ku tahay ama ay aad ugu badan tahay baan odhan karaa.
Waxaa jirta marka la eegayo qofkii misena uu mar labaad xanuunkii uu kusoo laabto, inuu xanuunkaasi haddii uu sida ugu dhaqsaha badan lagu tegi waayo xarunta caafimaadka inuu u dhintaba. Taasina maxaa sababaya haddii uu mar labaad kusoo noqdo? Sidaan aaminsanahay inuu qofkaasi u dhimanayo xanuunkaasi.
Noocyo waxaa jira si guud loo qaybiyo, aan kaa dhexgalaya hadalkaygana raalli haw. Waxaa jira noocyo loo qaybiyo stroke ama faaliga. Si guud laba loo qaybiyaa. Labadaas ayaa waxaa la kala dhahaa ischemic stroke oo luqadda Soomaaliga la odhanayo, oo yani inay xidhmeen halbowlayaashii dhiigga qaadayay.
Waxaa xidhmaya halbowlayaashii dhiigga qaadayay. Waxaa xidhay shayo badan baa xidhi kara, duxda ama fatska, waxyaabahan duxda xidhi kara. Waxaa xidhi karaa clot ama xinjir baa xidhi karta halbowlihii dhiigga yani waday, sida tuumbada kale dhiigga u dhex qulqulaya. Waxaa xidhaya goobtii, waxaa xidhaya shay ay ka mid yihiin fatskan ama lipidemiada waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa xidhi kara waxa loo yaqaano clotka ama xinjirta. Xinjirtaasi markay xidho, suuragal ma noqonaysa in maskaxdii ay hesho oxygen ku filan iyo dhiig ku filan. Saas awgeed qofka waxaa ku dhacaya nooca loo yaqaano ischemic stroke baa ku dhacaya, waana inta badan ka ugu badan ee dadka ku dhaca. Midka labaad ee isaguna ku soo xiga kan waxa weeye qofkii oo aan war isku hayn laakiin dhiigkar leh ayaa waxaa suuragal ah inuu cadaadiska dhiigga kor u kaco isagoona war u hayn ama aqoon aan lahayn inuu xanuunkan leeyahay. Kadib waxaa dilaac soo gaaraya ama qarxaya ama rupture waxaan loo yaqaano ama burst, wuxuu ku dhaca inuu qarxa laga yaaba tiftaafyadii dhiigga qaadaya ama moogtahay veinskii dhiigga qaadayay. Kadib maskaxdii, maadaama uu dhiiggii si toosa u gaarayay oo qulqul caadi oo la yaqaano dhiiggii ku socday, haddii uu xididadii ay dilaacaan ama ay qarxaan, waxaad garan kartaa in dhiiggii ku baahi karo maskaxda qaybeeda kale. Kadib qofkii waxaa laga yaabaa in xanuunku isaa ku haleelo. Waa ka isaguna ku xiga ee ugu badan baa la dhahaa caalamka. Waxaa jira mid saddexaad oo soo raaca oo isagu ah yani waa xanuun, waa stroke ama waa faalig ku meel gaara oo qofku kaga ladnaan karo 24 saacadood gudahood, oo TIA loo yaqaana, transient ischemic stroke baa loo yaqaanaa. Kanoo kale waxa uu factor ama uu yani sal u yahay in mar labaad qofkii uu yeesho xanuunkan oo ta hadda aad sheegaysay weeye. Marka maxaa dhacaya? Hal mar buu iyo abaaraya ama uu moogtahay attack garaynaya, kadib uu ka ladnaanaya, muddo kale ayuu halis ugu jiraa inuu xanuunkan yeesho. Marka waxaa muhiima xilligan oo kale inuu qofku ka warhayo cadaadiska dhiiggiisa, inuu ka warhayo marxaladiisa caafimaad, inuu ka warhayo nooca yani cunto ee uu isticmaalayo, inuu ka warhayo nolosha caafimaad ee uu ku nool yahay, inuu aad uga warhayaa muhiima. Marka waxaa suuragal noqonaysa in bukaankii xanuunkii uu ka ladnaado ama uu ka caafimaadaba oo noloshiisii hore dib ugu soo noqdo oo uu shaqaysan karo baa suuragala. Laakiin haddii hawshu ay noqoto noocan hadda loo nool yahay ee Soomaalideenu ay u nooshahay, in la dhayalsado oo hal mar qofku markuu ka ladnaado dawadii iyo moogta waxyaabihii talidii la siiyey dhakhtarku siiyey in la joojiyo, waxay suuragal ka dhigaysaa inuu qofkaasi u dhinto. Waa xaqiiqo saad sheegtay weeyaan, uuna u dhiman karaa qofkaasi ama mar labaad buu dhaawac adag u geysan karaa. Marka kulley intaasaan kusoo koobi lahaa inta hadalkaasna.
Dhanka kale waxaa jirta, waxaa tiri waxaa jira cuntooyin lasoo xiriira xanuunkaasi oonu dadku ayna isticmaalin, misena haddii ay isticmaalaan uu xanuunkaasi haleelayo. Maxaa kamid a cuntooyinkaas?
Waxaa jira cuntooyin kooban oo si guud daraasaad ahaanna lagu sameeyey, cilmi baaris markii lagu sameeyey loo aqoonsaday inay xanuunkan kor u qaadi karaan dhicitaankiisa. Waxaa ka mid a, waxaa halkaa xiriirka waxaa soo galaya shayga ugu khatarta badan ee sababayo dhiigkarka loo yaqaano ama loo yaqaano hypertensionka. Isticmaalka cusbada oo aad u badan waxay qayb ka tahay inuu xanuunkan dhaco. Waxaa kale oo suuragal ah qofku hadduu bahashan loo yaqaano sonkorta ama maxay ahayday sugarka loo yaqaano, sonkorta loo yaqaano, aadka macaanka badan leh, taasina qayb bay ka tahay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah in xanuunkan uu sababo waxa loo yaqaano maxay ahayday fatska ama duxda iyo wixii la halmaala, baruurta iyo wixii la halmaalo oo aad loo isticmaalo. Anu ma odhanayo run ahaantii 100% hala joojo, laakiin talahaan waxaan kusoo jeedin lahaa uun qofku inuu caafimaadkiisa ka warhayo hadba inta uu baahan yahay isagu, dhakhtarkii iyo ciddii kale ku la halmaashaba in moogtahay uu isticmaalo. Waayo si guud waa loo baahan yahay waxyaaban hadda aan sheegayno, laakiin cadad baa looga baahan yahay. Cadadka looga baahan yahay in qofku aqoon u yeesha ayaa muhiima. Marka shayadaas ayaa iyagu khatarta ku haya. Sigaarka oo kale isaguna wuxuu qayb muhiima ka yahay inuu sababo xanuunkan faaliga, oo qofka sigaarka cabi waxa uu u nugul yahay inuu xanuunkan ku dhaco. Xanuunkan keliya maaha, kansar baa soo food saari kara qofkaas oo kale. Marka sigaarka ina qayb buu ka yahay. Waxaa qayb ka ah, inta badan Soomaalidu ma isticmaasho, way aad iyo aad bay uga roon yihiin xaggaas, waxaan alcoholka loo yaqaano ama khamrada iyo wixii la halmaala. Khamradu ama qofkan alcoholka caba waxa uu isaguna aad ugu nugul yahay inuu yeesho ama uu xanuunkan soo food saaro faaliga loo yaqaano ama stroke. Arrinta kale iyaduna muhiimka waxay tahay ee sababta qayb ka noqonaysa da'da qofka oo aan marnaba laga hortegi karin. Qofna da'diisa ma yareyn kara dee. Waxaa laga yaabaa inuu tirada yareeyo, laakiin dabiiciyan dee intay ahayd ma yareyn karo.
Marka qofka markastuu qofka da'diisu weynaato, waxa uu usii dhowaanayaa xanuunadan, moogtahay, aan caabuqu keenin ee non infectious diseaseka loo yaqaano ama non communicable diseaseka loo yaqaano. Waa xanuunadan, cuduradan yani uunan aysan keenin infectionku ama waxa loo yaqaano ilimaaragtaga. Marka aad buu ugu sii durkayaa. Shayada kale iyadana muhiimka waxaa ka mid ah qofka oo miisaankiisa aan waruhay. Miisaanku waxa uu qayb ka yahay, qayb aad u fiicanna ka ciyaaraa in xanuunkan uu dhaco haddii uu bato. Tusaale ahaan, weightkii ama miisaankii qofka ayaa aad u batay, qofkaasi wuxuu u nugul yahay inuu xanuuno badan yeeshay. Kan keliya maaha, wadna xanuun buu yeelan karaa, dhiikar buu yeelan karaa, macaan buu yeelan karaa iyo shay kasta oo la halmaalo oo aanan caabuq keeni karin. Marka shayadaas ayaa ugu muhiimsan baan filayaa. Wixii kale ee aanan kulley ilaaweyna runtii dib baan ka sheegi doonaa, insha Allah.
Okay, xanuunkan faaliga ah iyo xanuunkan hadda caabuqan covidka sidee iskula halmaalaan? Si wax xiriira ma leeyihiin?
Xanuunkan ama caabuqan loo yaqaano 19, caabuq 19 ama COVID-19 ama coronavirus 19, runtii xiriir adag buu leeyahay. Ha, qofku hadduu leeyahay faalig, waxa uu u nugul yahay inuu yeesho ama uu ku dhaco caabuqan 19-ka ama coronavirus 19, waayo difaacii qofkaasi waxa uu noqonayaa mid isbedel ku dhacay, oo qofkii tusaale ahaan waxaa ku dhacay faalig, appetitekiisii iyo cuntadiisii iyo nidaamkii nafaqayntiisii hoos ba u dhacaysaa. Qof keligii adeegan karana maahan, waa qof dhaawaca oo haddii lacala ka badbaaday de waa kan dhaawacee lugtay ama gacantii qaadi kari laha. Waa qof ku xidhan in dadka kale u adeegaan, waa qof daryeel aan keligii daryeel samayn karin oo aan dee isku filaan karin, waa qof ku xidhan ummadda kale ee familka. Saas awgeed difaaciisii hoos buu dhacayaa. Coronaviruskana haddii uu ku dhaco lacala, dadka inta badan u dhintay kamid yihiin. Marka dadkan leh faaliga ee isku yaqaana waxaan kula dardaarmaynaa si guud, anigoo uga faa'iidaysanaya social mediaha ama baraha bulshada, inay ka taxadiraan. Qof kasta oo macaan leh, qof kasta oo dhiikar leh, qof kasta oo wadna xanuun leh, qof kasta oo xiiq leh, qof kasta oo faalig leh, waa in uu ka taxadaraa kana fogaadaa meelaha, moogtahay, buuqa ah ama, moogtahay, coronaviruska. Waa inuu ka taxadar, aad iyo aad waa inuu ka taxadaraa.
Maadaama uga nugul yahay.
Aad iyo aad buu ugu nugul yahay. Ha, Aad buu ugu nugul yahay.
Xanuunadaas oo dhan. Waa tahay. Xanuunka faaliga ee maxaa u dawa asee laakiin looga hortegi karaa?
Ka hortagiisaan ku horeyni, aan rabana inaan diiradda saaro oo aan waxoogaa yaro dul istaago. Ka hortagga waxaa ugu muhiimsan inaad ogaato, aad yacni controlshidna cadaadiska dhiiggaaga. Waayo, maxaan saa u leeyahay? Waxaa loo yaqaano stroke ama faaliga, most leading cause of stroke is known as hypertension. Shayga ugu muhiimsan ee risk factor u noqon karaa ama yani sababi karaa ayaa waxaa loo yaqaanaa hypertension. So inaad cadaadiskaaga ogaatid nooca uu yahay iyo soo kale inaad ka hortagtid waxaa loo yaqaana sigaarka. Haddaad sigaar cabtana, waxaa muhiima inaad dhakhaatiirtaada la kaashatid oo aad hadba nooca ugu caqligalsan aad u joojisid. Iyo soo kale inaad samayso regular exercise, yani waxaa loo yaqaano jimicsi joogto ah, ugu yaraan 30 daqiiqo shan ama toddobaadkii inuu qofku sameeyo, moogtahay, exercise joogto ah inuu sameeyo. Marka exercisekaasi wuxuu muhiim ugu noqonayaa dhowr arrimood. Kow, wareegii dhiiggii, cadaadiskii dhiiggii iyo xididadii iyo waxyaabihii oo dhan, dhiiggu waxa uu ku marayaa nidaam caadi ah, oo qofku mar kasta oo uu sameeyo jimicsi ayuu caafimaadkiisu sii laba jibaarmaya. Even maskaxda iyo nooca ay wax u xifdido xilligaas isbedel weyn baa ku dhaca, waayo wareeggii dhiigu waxa uu gaadhayaa xubin kasta oo jirka, wuxuuna ku gaadhayaa nidaam caadi ah oo normal ah. Marka waxaa muhiima qofku inuu sameeyo joogtayn, inuu joogteeyo jimicsiga waxa loo yaqaano, oo uu inta badan ka taxadaro inuu, moogtahay, guriga uun fadhiyo. Halkaa waxaa soo galaya oon uga faa'iidaysanaya oo aqoontan iminka qarnigan 21aad qayb ka ah waxaa loo yaqaano isticmaalka baraha bulshada ama social media, ama WhatsApp ha ahaado ama Facebook ha ahaado. Waxyaabahan sida personalka loo isticmaalo, Facebook uu kow ka yahay. Qofkii Facebook buu isticmaalaya tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inuu halkan soo dhigto in yaroo sharaaba, inuu qaybtan soo dhigto waxoogaa xalwada, inuu halkan soo dhigto nacnac yaroo aad u macaan, halkan biyo. Almost qof moodaya isagu inuu raaxa ku jiro, laakiin hawshu saas maaha, uu ku dhibaataysan yahay, isagay ka jaran tahay. Qofka kow miisaankiisu uu kordhaya, oo waxa uu ku kordhaya uu fadhiyaa un keliya, energy badan ma luminin, energy ama tamar badan buu qaatay, tamar badanna muusan lumin.
Tamartaasi waxay dhex fadhiisanaysaa jidhkiisa. Kadib qofkaasi uu buuraanaya. Markuu buuraadana waxaa meesha imanaya xanuun kastoo suuragal ah oo ay buuradu keeni karto ama baruurtu keeni karto. Marka hawshaas waa hawl muhiima. Dadku waa inay ka taxadaraan isticmaalka aadka u faraha badan leh ee moogtahay loo yaqaano ama Facebook ha ahaato ama moogtahay WhatsAppkii wixii la halmaalaba ha ahaadaan. Arrinta kale iyaduna ka hortegi karta ee aadka muhiimka waxay tahay inuu qofku maskaxiyan moron active ahaado oo stresska iyo waxyaabaha ka taxadaro. Stressku ama murugada iyo walaaca waxa loo yaqaano, waxyaabihii dhacay ood ka murugooto, waxyaabaha soo socda ood aada uga murugooto, oo darajadii loogu talagalay murugada aad dhaafsiiso, waxay suuragal ka dhigaysaa in xanuuno badani kusoo food saaraan. Iyaduna waa arrin aad u khatar badan. Waxaa kaloo iyaduna muhiim oo lagaga hortegi karaa qofku caafimaadkiisa guud inuu ka warhayo, oo ay ka mid yihiin wadna xanuun inuu leeyahay in kale. Hadduu qofku wadna xanuun leeyahay, waxaa jidka kusoo jira xanuunkan stroke. Aad buu jidka weliba aad buu ugu soo dhow yahay. Marka dadka wadna xanuun kale waa inay ka taxadaraan. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah intaan hadda sheeganay waa inaan alcoholka qofku haba yaraatee inta badan dadkan Christianisku ama reer galbeedku waxay aaminsan yihiin minimize or just xoogaa jooji, yaree bay ku odhanayaan alcoholka. Alcoholku maadaama uu Islaam ama Muslim ahaan xaaraam ka yahay, waxaa muhiima in ay dadku ka fogaadaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu qofku ka taxadara waxaa muhiima nooca cunto uu cunayo. Cusbadii haddaan sheegaynay oo aad u fara badan, macaankii ama sonkortii aadka u badnayd, waxyaabaha looma baahno, waayo jirka aadamahaba waxyaabahaas oo dhan inta badan soo daaya, oo beerka ayaa inta badan kaydiyaba glucosta ama sonkorta caadiga ah, marka loo baahdana u bedela nooc la isticmaali karo. Marka howlaha waxyaabahaas waa shiyada ugu muhiimsan in laguga hortagi karo. Waxaa jira cuntooyin kaloo sidoo kale laguga hortagi karo oo ka mid yahay cuntooyinka aadka yani cuntooyinka ka kooban potassiumka ama curyahan potassiumka loo yaqaano. Waxaa tusaale u ah waxaa loo yaqaano maxay ahayd, banana ama muuska. Muuska wuxuu qeyb ka yahay shayada lagaga hortegi karo xanuunkan faaliga ama stroke. Inuu qofku aad u isticmaalo ayaa muhiima. Iyo shaye khudaarta cagaaran oo kale iyaduna way ka hortegi kartaa. Marka dhakhaatiirtu in badan way ku celceliyaan in shayadaas oo kale ay isticmaalaan, khudaarta isticmaalaan. Waxaan mar labaad aniguna iyo mar saddexaad ba adkeynayaa in shayada aad loo joogtayo oo la isticmaalo. Baruurtan aadka u faraha badanlana lacala waxaa suuragala qofkii Afrikada inaynu ku noolahay, qofka yani maalqabeenkii waa inuu fahmi karo noloshiisa oo uu taxadar u samayn karo oo shayada uu isticmaalaya waa inuu garan karo. Qofkan miskiinkina waa inuu fahmi karo oo waxaa mas'uuliyadda waxaa yani ay saaran tahay idinkaa qayb idinka saarantao social media inaad u marisaan ummadda aad wax u sheegtaan ood suugaan ku saabsan xanuunkan sida looga hortago, sida maanta oo kale ee wixii la halmaala aad u qabataan, waa shay laga maarmaana oo ummadda lagu baraarujiyo, moogtahay, xanuunka sida looga hortagi karo. Dad dhakhaatiir ah, aqoon badan leh, kuwo annaga naga aqoon badan, aqoon-yahana professors ah in loo yeedho oo ummadda yani loo sheego xaqiiqada ku salaysan xanuunadan waa shay laga maarmaana runtii.
Waa tahay. Bal weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeeni caafimaadka. Haddaan weli aan kusii socdo su'aashayda, xanuunka faaliga maxaa dawaa se yani loola tacaali karaa qofka, maxaase lagu daweeyaa mararka uu soo haleelo xanuunkani?
Waxaa lagu daweyn karaa runtii waxoogaa qayb baan ka sheegnay haddii hore, markii hore. Waxaa lagu daaweyn karaa markaynu ogaano shaygii sababay waynu horta dawo u kacayna. Inta aynu ogaan shaygii sababay, wax dawo oo waxoogaa first aidka, tusaalahaan waxyaabaha emergency-ga oo kale ee degdegii loo qaban karo waxaa ka mid ah kow in oxygentii lagu xidho. Oxygentan biniaadanku waayo Ilaahay baa dee qof kastiba gift ku siiyey, waa bilaash. Meel yani dee qofkii caafimaadka qabay oxygentii waa ka neefsanaya, suuqiibu socdaa. In yani lagu shukriyo inay muhiim tahay waxaa ku tusinaya yani nooca ay muhiimadda ay leedahay. Marka waxaa muhiima qofku lacala haddii hawsha ay soo food saarto, waxaa tala ahaan aan kusoo jeedin lahay in oxygeenta oo kale qaybay ka tahay nolosha qofka. Oxygentii in loo diyaariyo kadibna la siiyo ilaa iyo intuu qofku ka ladnaanayo. Shayada kale iyadana muhiimka in la daaweeyo shayga sababay marka looga, tusaale ahaan dhiigkar baa sababay, cadaadiska dhiigga in hoos loo dhigo oo tiro normaala laga dhigo. Tusaale ahaan cadaadiskii dhiigga kor u kacay, dhiigkar buu qofku yeeshay, dawooyinka dhiigkarka ayaa loo bilaabayaa. Dhakhaatiirtuna aqoon aad u durugsan bay u leeyihiin sida loo daaweeyo. Daawooyin kale oo waxaa jira, tusaale ahaan xinjira hadday abuureen, anticoagulant drugs la dhaho, sida daawooyin noocaas oo Heparin ay ka mid tahay jiro la isticmaalo, laakiin shuruud baa loo isticmaalaya. Qofka markii la baaro ee CT scan iyo MRI wixii la halmaala ee la soo saaray ee la ogaado ee just exactly diagnoska la ogaado ayaa loo bilaabaya daawooyinkaas. Waxaa ka mid ah daawooyinkaas sidoo kale aspirintan baa ka mid ah, daawooyinkan dhiigkarka ayaa ka mid ah. Marka shayadan aan sheegayo oo dhan waa marka la ogaado xanuunka iyo noocii sababay ayaa lagu dhaqaaqaya. Inta ka horeysa waa qofka daryeel gaar oo emergency ama degdega waan la siiyo, nooca uu qofku u jiifsanayo in wax laga bedelo. Inta badan halkan waxa qasab u ah xanuunkani calaamadiisa waxaa ka mid ah si guudba inuu qofku miyir beelo. Maadaama uu miyir beelay, dadkeena Soomaalidu halkaa waxaa laga yaabaa inay aanu moogtahay qulaamin ay dhahaan. Qulaamin baa luqadda Soomaaliga la dhahaa. Yani qulaamintu waxa weeye qofku marka uu sakaraadayo uusan awoodeynin in uu isagu iskii wax u cabo ayaa waxa ay sameeyaan hadba shay ama koob bay waxay ugu shubaan shay ay isleeyihiin inuu noloshiisa sii badbaadin karo, ay biyuhu kow ka yihiin, caanuhu laba ka yihiin. Shayada noocaasa waxaa muhiima in tuunba la geliya, inta badan sankaa tuunba laga geliya, wuxuu qofku u baahan yahay xaggaasa laga siiyaa. Haddii laakiin loo siiyo uun sidii caadigeeda qofka caadiga ah, qofkan uu qof miyir beelay tusaale ahaan, hungurigan iyo murqahan maamula waxaa noqonaya iyaguna kuwa seexday. Kadib labadii hawamareen ee ah maagtahay respiratory systemkii ama nidaamkii hawamareenka iyo nidaamkii cuntamareenka ee hungurigu ilaa caloosha ilaa iyo madhexrada ahayd waxay noqonayaan kuwa shaqadoodii gabay. Kadib cuntadii la siiyey ama sharaabkii la siiyey waxaa laga yaabaa ilaa iyo sambabada inay u gudbaan halkay uga gudbi lahaayeen qaybtan moogtahay dheefshiidka. Marka waxaa muhiima in iyadana NG tube-ka ama waxa loo yaqaano tube-ka sanka laga gelinayo qayb buu ka noqonaya waxyaabahan ama coma care-ka loo yaqaano, qofka miyir beelay daryeelka la siiyo ayuu kow ka yahay. Shayadaas ayaa runtii aan kusoo koobi karaa in ay qayb ka yihiin moogtahay ilaalinta iyo badbaadinta iyo moogtahay daaweynta qofka qaba faaliga. Waxaan ku darayaa mar labaad, waxaan ku darayaa oon aad iyo aad u jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in xanuunkan ay ka taxadaraan, ay isu dayaan inay aqoon u yeeshaan xanuunada waqti xaadirkan qarniyadan 21-ka soo kordhaya. Xanuunkani waa xanuun runtii dilaa ah, waa xanuun adduunka waxaa la dhahaa taariikh ahaan waxa uu ku soo kordhay baa la dhahaa ilaa 1600-yadii. Waxaa daah furay xanuunkan doctor la odhan jiray Jacob Welfer ayaa daah furay oo xanuunkan inta badan aqoon gaara u lahaa, kadibna moogtahay daah furay. Marka xanuunkani waa xanuun dilaaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay runtii ka taxadaraan, inay isticmaalaan cunto caafimaad qaba ama caafimaad qabta, inay ka warhayaan miisaanka jirkooda, inay ka warhayaan cadaadiska dhiigooda si guud iyo waxyaabihii kale ee yani suuragal ka dhigi kara inuu xanuunkani dib u dhaco. Waxa uu qayb ka noqonayaa runtii ka hortega ama ka hor istaagga in xanuunkani dhaco ayuu qayb ka noqonayaa. Kaas kulley intaas ayaanan Cabdirashiid ahaan kusoo gebagabayn lahaa. Dhambaalka u dambeeya een ummadda u diraya waxa weeye, maadaama mas-uuliyad fara badan ay aqoon-yahanka iyo dhallinyarta iyo qof kastoo macallin ay saaran tahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo aan reejeclo ama kalgacal badan aan u qabno aan u dirayaa inay ka taxadaraan xanuunkan coronavirus oo ummadda saameyn adag ku yeeshay caalamka iyo wadamadan reer galbeedka iyo wadamadan soo koray oo Etoobiya kow ka tahay, dalalka deriska aanu nahay. Dhammaan waxaan kula dardaarmayaa ama aan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ku booriyo inay ka taxadaraan xanuunkan. Run ahaantii xanuunkan waa xanuun jira, waxaana yani inuu jiro kuu caddaynaya haddii aad hosbitaalada tegtid kaysasku nooca yihiin. Waxaad arkaysaa bukaankii oo naqasku ku taagan yahay, muddo yar kadib dhimanaya. Maxaa suuragal ka dhigaya? Yani maxaa cause gareeya ama sababay? Runtii xanuunkani qayb buu ka yahay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay ka taxadaraan, iskana ilaaliyaan xanuunkan coronaviruska. Gaar ahaan dadka u nugul ayaa waxaan messageka ama dhambaalkan u gudbinaya waxuu yahay inay aad iyo aad ay moogtahay uga warhayaan caafimaadkooga si guud, korna ay u qaadaan difaacooga sida ugu caqligalsan uga qaadi kara, kor ugu qaadi karaan, oo ay ka mid tahay inay cunto dheelitiran isticmaalaan lacalla hadduu Ilaahay siiyey, iyo moogtahay aqoon inay u yeeshaan xanuunkan inuu halis ku keeni karo dhammaan deegaanka iyo dalkaba. Deegaankiinana waad ka warhaysaa, waxa uu ka mid yahay runtii deegaanada coronavirus ama xanuunkani uu saameynta gaarka uu ku yeeshay. Waayo waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeysay in oxygentii waxoogaa hoos u dhacday.
Oxygentii maadaama uu oxygentu ay tahay shayga keliya lagu daaweynayo ama moogtahay lagu daryeelayo noloshiisana qofka suuragal ka dhigaysa inuu sii wato, moogtahay oxygentiina ay yar tahay waqti xaadirkan. Muddooyinkii u dambeysay way yarayd, maanta iyo toddobaadkan maana war hayn. Xukuumaddu way dadaalaysaa, xafiiska caafimaadku wuu dadaalayaa, laakiin bulshada waxaan ka codsan lahaa in health professionalka ay garab istaagaan oo dhambaalada xafiiska ka soo baxaya ay qaataan. Si guud dhambaalkaas ayaan hawada u marin lahaa ama Naba TV u marin lahaa. Sidaas ayaan runtii hadalkayga kusoo koobi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkan igu martiyaha Cabdirashiid. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.